Saarina waa kaa, waa kane xisbigu waa kaa, koobaad ka dhiga waa kaa, ummad yahay u kaca kahinoo shido waa kaa, akaahee dalku waa kaa, codka siiya kaa waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa.
Xubno ka soo digartay xisbiga Kulmiye oo ugu horeeyo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye degmada Ceelafweyn, ahna xogayihii hore dowladda hoose. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynaynaa xogayaha xisbiga Kulmiye Nuux Maxamed Cali, oo isaguna waxa weye aqoon-yahan ah. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynaynaa xildhibaan hore Khadar Xuseen oo ahaa xildhibaanadii hore golaha deegaanka. Runtii waxaan leenahay xeradan waa xeradiinnii, laydinkala ma laha. Maanta shaqadu idiin bilaabmi doontaa insha Allah, tacabkeedaad yeelan doontaan, waxa weeye miisaankiina aad leedihiin, goor roon baad kusoo biirteen ururka. Waxa weeye aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa.
Ururka Kaah ee nagu soo dhoweysay xafiiskoodii oo aanu maanta ka mid noqonnay bahweynta ururka Kaah, oo ah urur weyn oo aanu hore u naqaanay, maaha naguma cusba, hore aanu u naqaanay, hore aanu ula kulannay wakhtigii wakhti kan ka horreeyey. Waa urur update ah oo aad garan karayso shaqada uu hayo muddada yaree kooban ee nusa saaca ah ee lagu soo ururiyey intaasoo qof ay ku yimaadeen halkaa. Waxaad garanaysaa ururku sida uu shaqaynayay, sida uu update-ka u yahay. Shaqaya dagaal culus qaadi doono. Muddo yaroo kooban baa ka hadhay oo aan 3-4 cisho ka badnayn wakhtigii codka lagu ridi lahaa. Waxaan u doonaynaa inuu noqdo ururka number one-ka ah.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaan marka hore halkan uga mahad celinayaa urur siyaasadeedka Kaah oo ay kaadirintiisa halkan joogaan oo maanta halkan ugu soo dhaweynayaan, annaguna aanu si buuxda ugu soo biirnay maanta. Runtii waxay shalay xilligaanu iska casilay xisbiga Kulmiye oo aan ahaa xoghayaha degmada Ceelafweyn ee xisbiga Kulmiye, waan iska casilay. Waxaan si buuxda haddeer u taageeraya oo ugu biiray urur siyaasadeedka Kaah. Waan uga mahad celinaya urur siyaasadka Kaah. Wuxuu ka awood badan yahay runtii. Soomaalidu waxay tiraa dabkii baxaya dab lagu qabsadaa. Wuxuu ka awood badan yahay xisbiyo badan oo tartamaya iminka.
Inaanu ku biiray urur siyaasadeedka Kaah. Qofku de markuu meel ka tago, inuu tago meel meeshii ka hoosaysa maahee, waa inuu meel meeshii ka sarraysa tagaa. Sidaas markaanu qiimaynay, waxaanu doorannay inaanu Kaah ka mid noqonno. Sababaha nagu kalifana ay ka mid tahay siyaasi dee ruug cadaayo oo la yaqaano ayaa hogaaminaya, Maxamuud Xaashi Cabdi. Isagana aad baan u salaamayaa. Laga bilaabo maantana sidaasaanu ku nahay urur siyaasadeedka Kaah.
Waxaan si mug iyo miisaan lagu soo dhawaynaynaa, si farxaaday ku dheexan tahay, si cidda nagu soo biirtay aanu u garanayno, si aanu qiimahooda iyo milgahooda iyo taageerayaashooda iyo aqoontooda iyo odanimadooda farxad ugu qabno. Xubnaha ku soo biiray urur siyaasadeedka Kaah ee shalay iska casilay xisbigii Kulmiye, runtii waddadaan miisaankooda garanayno. Waa xubno ka soo taliyey oo xilkii ugu dambeeyena shalay iska casilay. Waa xubno aanu ka ab ka isir si walba u garanayno. Farxad dheeraada bay noo tahay, nooma aha uun taageerayaal ku soo biiree, waxtarkooda iyo odanimadooda iyo aqoontooda iyo cidda ka dambaysaba iyo saamaynta yeelan karaan iyo tii aanu warwar ka qabnay markay naga dhinac ahaayeen iyo taanu hadda farxad ugu qabno ay soo kordhin doonaanba. Waa xubno aanu si sharaf leh u soo dhoweynayno, ku faraxsannahay, uga mahadnaqayno taageeradooda. Inay shalay iska casilaan xisbiga Kulmiye, maantana uu siyaasadeedka Kaah ku soo biiraan, waxay muujinaysaa inaanay markii horeba ka fogeyn, waxay muujinaysaa inay guusha wax ka qayb qaadanayaan, waxay muujinaysaa laxajeclada ay u qabeen. Waanaan idinku soo dhoweynaynaa. Lama kala laha, waa lagu soo kala horreeyaa, laakiin lama kala laha war siyaasadeedka Kaah. Guddoomiyaha garanaysaa ma guddoomiye ah, ma garanaysaa ay nashaadkiisa iyo firfircoonidiisa iyo aqoontiisa iyo himiladiisa iyo higsigiisana waana arki doontaan, horena waa u hayseen. Aad baanu idinku faraxsannahay. Dalladaa idin hoos imanayey, maamul baa idin hoos imanayey. Dee dadaalkii aa qabteen ee Kulmiye ku dhisayseen unbaa isbahaysiga ku dhisaysaan. Urur siyaasadeedka Kaah waxay tahay siyaasaddiisu inuu codka madaxweynenimo mudane Ciro ku dhiso. Go'aan guud oo Habar Jeclana way ahayd, siyaasadda urur siyaasadeedkana way tahay, isagana waa nala dhisi doontaan, waa idin mahadnaqaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.